14-kii bishii lixaad 2020-ka oo ku beegan maanta oo Axada, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay dalka Jabuuti, taasoo ay kaga qayb galayaan wadahadalada loo furayo Somaliland iyo Soomaaliya. Dhalinyaro aqoon-yahanaa iyo siyaasiyiin ayaan wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan socdaalkaas madaxweynuhu ugu baxay dalka Jabuuti iyo sidoo kale wadahadalada. Cumar Daahir, maxaa lays odhan karaa uu kaga duwan yahay wadahadalkani wadahadaladii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland loo qaban jiray?
Kuwii hore markaad eegto, laga soo gaaro, laga soo bilaabo 2012-kii, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii oo uu hakad galay, waxaa laga odlayo qodobo lix toddoba ahaa oo ay ka mid tahay maaragtay iskaashiga labada dhinac oo in la iska kaashado ahayd, maaragtay la dagaalanka argagixisada iyo arrimihii pirateska, maxay ahayd, burcadbadeedii iyo waxyaaba noocaasa in la iska kaashado ahayd, iyo mashaariicda horumarka inaan la carqaladayn, in laysa siiyo xogaha tababarada iyo mucaawinooyinka in laysku gudbiyo iyadna qodob ahaa. Marka iyo in la derdergeliyo marba oo horumar laga sameeyo. Marka waxaa lays odhan karaa wixii hore waxay ahayd MOU ama yani wuxuu ku salaysanaa isafgarad in laysku soo dhowaado, laakiin maanta waxaa lagu soo dhawaaday arrimihii masiiriga ahaa, inagoo in dastuurka Soomaaliya ay haysataa uu yahay midnimo, Somalilandna ay leedahay laga soo bilaabo 91-kii waanu go'nay. Sidee laysku waafajin karaa iyadoo caalamku ama international communitygu isla gartay?
Waxaan qabaa in ay ka tashan doonaanuun cilaaqaadka dhaqaalaha, nabadgelyada iyo wixii ay gobol ahaan ay wadaagaan labada wufuudood ee kulmaya. Dhalinyar ahaan waxaan u aragnaa, haddii aan dhalinyar nahay, walow aynan roolba ku lahayn oo ayna jirin wax dhalinyaro ka qayb galaysa, inay yihiin wufuud madax la doortay oo labada maamulka la matalaya inay ka qayb galaan oo aynan dhalinyartu door weyn ayna ku lahayn shirkaasi.
Sidoo kale waxaan weydiiyey bal waxa ka soo bixi doona marka loo eego wadahadaladii hore.
Horta arrimahan waxaa dabada ka riixaya iskaashiga caalamiga ah ama beesha caalamka ayaa dabada ka riixaysa, sida Maraykanka, Turkey iyo maaragtay ururada Afrikaanka ee maaragtay AU-da iyo IGAD iyo ayaa dabada ka wada. Waxaa la isla gartay in doorkan Jabuuti lagu qabto. Waxaa ka soo baxaya wuxuu noqon doonaa horta in aad laysugu soo dhowaado oo technical committee labada dhinac ah, oo waxaa jiray markii hore oo waxyaabaha Somaliland ay ka cabanaysa ka mid ahaa, had iyo jeer xukuumadda Xamar joogtaa waxay ku soo dartaa dad ka tirsan waqooyiga. Maanta tii waa laga saaraan u malaynayaa, oo qaabka ay maaragtay labada guddi u dhisan yihiin inay kuwaasina miisaaman yihiin ayay u yar muuqataa oo isbeddel baa jira, kuwana ay sidii hore ka yar bedelan yihiin oo ay bilmasel markaynu sidan madaniga u eegno ama Soomaalidu ay caadaysatay, had iyo jeer wasiirada uu maanta Muuse Bixi kaxeeyey dee Awda la mid baa ka socda, Sool la mid baa ka socda. Awel waxaa laga yaabaa in beel keliyuhu ay tegi jirtay. Marka in la isku soo dhowaado oo heerkii wadahadalku markii hore tagnaayee isafgaradka ahaa maanta laga soo dhaqaaqo, la yidhaahdo maaragtay arrimihii masiiriga ahaa ee ama kala go'a ama midnimada.
Dadku wax badan bay saadaalinayaan in labada dhinacba ay dhinac ka tanaasuli doono, ama Somaliland ay muqadisnimadeeda ka tanaasuli doonto ama ay Soomaaliya muqadisnimadeeda ka tanaasuli doonto. Laakiin aragti ahaan ani waxay la tahay inaanan wakhtigaasi gaadhin ama aanan la joogin, laakiin in dhaqaalaha sidii ay ahayd, in dhaqaalaha sidii loo qaybsan lahaa, in nabadgelyada sidii layskaga kaashan lahaa, isku socodka bulshada, shacabka, isku socodka ganacsiga, waxyaabahaas in ay ka soo bixi karaan ayay fikirhaan igula muuqataa, maadaama aanan masiirka la abaari karin oo aynan Muqdishona mid dhammaystiran ahayn, Somaliland aanu madaxweynuhu go'aan qaadan karin, walow talada lagu aaminaa uu dalkiisa kula soo noqon karo.
Wadahadalada maanta Jabuuti ka furmaya, dadka lagu soo casuumay ee qeyb ka ah ee shalay weji bay lahaayeen, shalay weji kale ahaayeen, maantana weji cusub baa jira. Markaad u eegto shakhsiyaadka maanta lasoo marti qaaday wadahadal ka qayb galaya, maxay ka bedeli karaan baa lais oran karaa wadahadaladii hore ee jiri jiray?
Waxaad moodaa horta wufuuddan iyo xubnahan in la xulay labada dhinacba in ay ka kooban yihiin xukuumadaha dhammaantood, haddii ay tahay golayaashoodii. For example, Soomaaliya oo kale, golihii sharci dejinta iyo golihii fulinta ayaa socda. Halkan kale waxaa socda golihii guurtida iyo golihii fulinta. Waa wufuud aada u ballaadhan oo waaweyn, walow dee aan jeclaan lahaa anigu haddii fikirkayga maanta lay weydiin lahaa inaan kusoo dari lahaa madaxweyne ku-xigeenka, oo halka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii Soomaaliya socdaan, waxaan jeclaan lahaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay socdaan, maadaama guddoomiyaha golaha guurti da ahaan uu oday weyn yahay, waayo aragnimo mooyaane aanan energy iyo talo badan aanun biirin karin.
Nimco Cumar Xuseen, Sahan TV, Boorama.